Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi calaa kulli xaal wa makaan wa shu'uun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadlay bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaasoo ogolaashiisa aan ku hadlayno, allahaasoo awal aakhir maaragtay bini aadan naga dhigaysaan u kala garanno maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogtay, maxaa kuu muuqanaya, kuma adiga tahay bergayaa la hadlaysaa, shalayaa la hadlaysay, maxaa ka digaysaa, maxaa u digaysaa, maxaa ku wada, maxaa ka jira Soomaaliya. Anugu caawa waxaan ka hadlayaa dhowr qodob, ma badna. Marka ugu horeyso waxaan ka hadlayaa nin walaalkeeya oo aan qaraabanahay oo magaca haybtiisa u xiran oo muddo asbuuc ku dhow lagu haysto Beledweyne iyo baadiyihiisa. Ninkaasoo u shaqeynayey, weriye u shaqeynayey qolada UN-ka, Cabdirasaaq Mire Dhoore. Ninkaasu caawa ma heli karo boolis loo diro oo soo badbaadiya, mana heli karo maxkamad loo diro oo cadaalad u fasha, mana heli karo caaway social care inta aada caafimaadkiisa soo baaraya, ma heli karo qolo caafimaadkiisa soo ilaalinaysa, ma heli karo qolo dhahaysa xuquuqdiisa ha la ilaaliyo, mana heli kara caawa qolo cuntada uu u baahan yahay u geynaysa. Waxaasoo dhan wuxuu ku waayey inuu yahay nin Habargidira oo cayra ayuu ku waayey. Sidaa awgeed problemka Soomaaliya ka jira, assuransiga Soomaaliya ka jira waa qabiil. Qabiilkaasu markii uu dagaalamayo cidda uu xeer iyo wanaag ku leeyahay, marka uu qabiil caadiya ahaa, markaan dowlad noqonnay in laga sii xumaado waa nasiib xumada taagan maanta. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo, habeen dhoweed 3 daqiiqaan ka hadlay, waxaana idhi walaalaheeyow iska soo daaya Beledweyne boqolaal iyo kumanaan guri ayaa lagu lahaa, dad Habargidiraha deganaa. Haddii hal qofoo jooga lagu qabsanayo la xirayo guryahaas, waxay ila tahay inay u dhammaatay. Haatan cid ka hadlayna lama arko. Soomaalidu waa wada xisaabtamaysaa, Soomaalidu waa wada qaylinaysaa, Soomaalidu waxay ka eed sheeganayaan qabiil. Caaway hadduu Cabdirasaaq joogi lahaa Matabaan iyo bacda xataa agagaarkeeda, si fiican u seexa lahaa, xora u ahaa lahaa. Waxaa dembiga Cabdirasaaq caawa uu ku jiro dembi iyo dhibaatada waxaa geliyey meel assuransigeeda uusan haysanin. Sidaa awgeed habeen dhoweed waxaan ka sheekeeyey Finland markaan imid in la isiiye kaarar. Kani waa kaarkaagii ay dhiiga ahaa ee dalka, kanna waa kaarkaagii baabuurkaad ku wadanaysaa, kanna waa kaarkaagii caafimaadka meeshaad ku tegeysaa, kanna waa kaarkaagii bangiga ku tegeysaa, kanna waa kaarkaagii haddii Ilaahay ku roon yahay marka lagu su-aalo lambaradaada caafimaadka ku jira, kanna waa kaarkaagii shaqada, kan waa kaarkaagii haddii Ilaahay ku roon yahay badbaadada shaqada. Waxaasoo kaarar markii la isiiyey oo la isku daray, waxaa meesha aan joogo qabiilkaygii uma baahan dhibaato, wax qabiilkayga saaka caawa aan uga baahanay meesha aan joogo ma jiraan. Laakiin Cabdirasaaq oo reer Hirshabeellaha waxaan la yaabanaya dad badanaa hadlaayo Habargidir oo cayr, waxay leeyihiin Cabdirasaaq waa reer Galmudugay leeyihiin. Dhul tiro badan oo weyn ayaa cayr ka degaan Hirshabeelle iyo Habargidir. Xoogaa yaroo xildhibaanna Hirshabeelle waa ka qaateen, weliba magaca Hiiraanay ku qaateen. Waxaan rabaa inaan idhahda dadkeenna Hiiraan wada dega abaalaan isku leenahay, dadkeenna Hiiraan wada dega isma afduuban karno, dadkeenna Hiiraan wada dega qaraabaan nahay, dadkeenna Hiiraan wada dega weliba Xawaadle abtayaan u nahay annaka cayra. Walaasheen aan isku aabba nahay ayaa Xawaadle dhashay. Waa sababta Xawaadle Marka ugaaskoodu dhinto, ugaaska ceyr ugaas ugu noqdo. Waa sababta aan ilaa haddeertaan brofaylkayga u saaran yahay markhaatiga nool Guure, ninkii la dhihi jiray Cilmi Hagar, Cilmi Guure Hagar ayaa ilaa hadda brofaylkayga saaran. Caaway kama seexdeen haddii nin Xawaadlaa oo la dulminayo gacmaha laga xirto oo intaa layska haayo madax furasho laga rabo. Sidaa awgeed walaalayaalow, Cabdirasaaq beeshiisii ma jabin oo beel jabtoo laga adkaaday maaha, rati baxsadana maaha, nin waalanoo maanikobiya maaha, nin dhimir la oo dhumayood hesheen maaha. Intaasoo sifo maadaama uusan ahayn, wax ilaa hadda loo haysto macdanta iyo caanaha laga baarayo ma garanayo. Xaal bixiya Xawaadlow, wiilkaasna keena. Xaalna bixiya, wiilkaasna keena. Xaal bixiya, wiilkaasna keena. Xaal bixiya. Dad anaa idin xiga Xawaadlow, weliba dad Habargidiraa idin xigta Xawaadlow, weliba dad cayraa idin xiga Xawaadlow. Soomaaliya o dhan markay idin fiirsanaysay, walaal kuu gurmaday anigaa ahaa, haddii dhib ku gaarana waa kula damqanayay. Weli maanaan ka hadlin wixii aan isu geysanay, weli maanaan ka hadlin wixii gaboodfal dhacay 20kii 30kii sano, weli maanaan ka hadlin wixii dembi la kala galay, weli maanaan ka hadlin baabuur safara wixii loo geystay, weli maanaan ka hadlin wixii guri Habargeer ku lahayd Beledweyne sida uu yahay, weli maanaan ka hadlin. Soomaalidu waa wada sheeganaysaa, laakiin annagu waa afgobaadsanaynaa. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, war iska soo daaya oo xaalna siiya oo weliba xaal dhinta keena. Maxaa kalifaya inaan sidaa idhaahdo? Waxaa kalifaya inaan sidaa idhahdo ka aamusin. Caawi ma jiro booliis, social care, maxkamad, qolo kale oo haddii Ilaahay ku roon yahay howl dowladeed haysa, dhakhtar caafimaad, nurses, qolo cunto u geynaysa, qolo ka warqabaysa jeefkiisa oo caawa loo diraayo oo Soomaaliya joogta lama hayo. Maxaa kalifay? Waxaan u degannahay qabaa'il, qabiilaa qabsaday. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, war walaalayaalow, xataa xilligii dadku isdilayeen sidaan la isuma afduuba jirin. Waxaan rabaa marka inaan dhaho, war sidaanu waa ceeb, credit iyo karaama idinkagama siyaadayso, magac xunaa idin baxayo weliba oo fool xun. Marti idinla joogay oo deegaanka wax ka degan oo reer Hiiraan u ahaa inaad dishaana ka roona. Sidaan waxaa ka rooneed inaad dishaan. Rag la dila waa la yaqaanaa, laakiin waxaa xeer dhaafa nimaan la dilin ee sidii rati baxsada silsilada gacmaha loogu xiray, kadibna gacmihiisa ay ka dhalan karaan bakteeri kankara ka dhiga lugihiisa iyo gacmihiisa. Silsiladaasu hadday waqti ku xirnaato way goynaysaa, wuxuuna noqon doonaa barelis, lugihii gacmuhu go'aan, kaan karana ay noqoto, dhiigguna uu ka xirmo. Maxaa ku daaweynaysaan dhiig noolkaas weligiis jooga oo lugaha ay gacmaha aad ka xirtay inta dhiiggii ka siriqsamay? Caafimaadkiisa miyaa ka warqabtaan? Sokor miyuu qabaa? Ma dhiigkarow qabaa? Ma wuxuu qabaa cudurro kale oo daawo cuni jiray? Yaa warsaday? Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho, maadaama aan ahay Cabdirasaaq Miro Dhoore, social carekiisa aniga waay, assurance-giisina aniga waay, isku dhiigna waan nahay, waxa loo haysto asagaa aniga laga qabsan lahaa. Sidaa awgeed ma ku soo celcelinayo, mana ka hadlaayo. Walaalayaalow, waa idin garab istaagnaa, waa idin ma ka hadlaayo, mana sheegayno, laakiin waxaan leeyahay iska soo daaya ninkaas, xaalna bixiya. Adinka idin roontay xaal bixiya, ninna ha ugu dayanina, xaal bixiya. Habeen dhoweed waxaan idin dhahay, warsaan idinma qorxoone, iska dhaafa. Dhaqan lafweyn maaha, dhaqan nasabna maaha. Marti nin ah Oo aan shaki qabin oo deegaanka deganaa jiray oo reer Hiiraana in inta aa qabsataan aan layska xirto geesinimo maaha. Geesi waxaa la yidhahdaa ninkii inta duula geel islaameed soo dhaca oo rag la joogaan, laakiin geesi maaha nin martiya oo la jooga nin inta baadiye la aaday silsilada ku xirtay lacag ka doonayay. Ma garanayo meesha ay Habargidir iyo Cayr ka noqdeen dad la iibsado oo lacag jooga. Haddiiba Habargidir lacag joogto, waay laandheeraha qabuurahaan u noqonnay, waay meel kasta aan ugu dhimanaynaa, waay Ceelbuur aan ugu ordaynaa, waay dagaal kasta aan u taagannahay. Dad madax furasho inta laga qaata lacag laga dhiibo haddii aan noqonno, saan u noolaanaynaa? Sideen u joogaynaa Soomaaliya? Dukaamaan noqonaynaa meelaha socda. Sidaa awgeed maranku waa xun yahay oo dhaqanku waa xun yahay oo haddii Ilaahay korooyo sifadu sifo gobeed ma aha. Sidaa awgeed war adeerayaalo, waxaan ahaynaan naqaanay intaasoo maalmood weli inuu ninkaas sii xiran yahay xeer dhaaf waaye. Darisnimada waa lagu xumeeyey, wixii noo dhexeeyey waa lagu xumeeyey. Waxaas kalifi karaa oo ciilkaas kalifi kara maba garanaya aniga. Sidaa awgeed walaalayaal, waa arkay niman dadhoo ka hadlay, laakiin qabiilku wuxuu qiimo leeyahay calal aqal markuu isqaban karo. Qabiilkii isqaban kara ayaa qabiil kalena iska qaban kara. Dadka qaarkiis waxaa jabiye waxa waaye in maganta iyo martida aysan dhaafin. Maganta iyo martida iyo dadka masaakiinta oo safarka inaad nabadgelisid guulahaagay ka mid tahay. Dibna u raac dhulka Shabaabka uu halakeeyey, waa dhulkii dadka safarka lagu dhibaatay jiray, aad dhulka uu halakeeyey. Anuu ma aqaano walaalahay Duduble iyo Murusade cid dhex mari jirta maba garanaya aniga ayaga, laakiin dhulkan haddii Ilaahay ku roon yahay labaqad waddadan la yidhaha oo Gaaljecel dhex marta iyo waddadan Kanaanax oo tagta meeshii la dhihi jiray ilaa iyo baalkii iyo waddadan kale oo haddii Ilaahay ku roon yahay xaggaas marta Qoryooley ee tagta meeshii la dhihi jiray ilaa Beled Xaawo aadda, waxaasoo waddaa waa waddooyinkii dadka lagu dhibaateyn jiray, safarka lagu dhibi jiray, lagu dhici jiray, wixii la raba lagu samey jiray. Qabiilaadkii deganaa Ilaahay wuxuu usoo diray Al-Shabaab, waana lagu garaacay khilaala diyaar. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho sifooyina Ilahay dadku ku badbaadiyaa waa in magaalo hadday dadegan yihiin, haddiiba laga soo gaaro dad la dulminayo ay dhihi karaan qaar ka mid a waryaan la dulminin warkada. Gobonimada sifadeeda saas waay. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho waxaan usoo galay aniga caawa waxay tahay in maadaama aan ahay nabadoonka beelaha Hawiye, khaasatan beesha Habargidir, inaan ka aamusin oo habeen habeenada ka mid a aan wakti geliyo inaan ka hadlay walaalkay, maadaama caaway uu iga sugaayo wax kale uusan iga sugayn, maadaama aan isku beelnahay inaan ra'yigayga iyo fikirkayga aan macnaha haddii la dilayna ama la dilayana aan ku sagootiyoon dhaho walaalkayow ma aadan mudnayn in sidii ratibaadiya lagu xirxiro, ma aadan mudnayn in sidii nin waalan silsilada lagugu xiro. Weliba waa xeer dhaaf. Silsiladahaasu waxay keenayaan cuduray keenayaan, waxay keenayaan silsilada qofka lagu xiro oo lugaha looga xiro dhiiggay kala xirayaan, then waa madoobaanaysaa lugtu iyo gacantu, waana go'aysaa. Waana wax dad badan ku dhacay oo hore ugu dhacay. Kaan kale hore ka noqonaysaa, dhiiggaa ka xirmaaya, waa madoobaanaysaa, waa la goynayaa. Ogaada ninkaas jirkiisa qayb ka mid a haddii inta silsiladaasu ku dhuuqsanto oo go'o, intaanoo waqtina laga hadlayay 10 nin 100 nin buu idinku noqon doonaa, cudurkiisu waa badan doonaa. Sidaa awgeed walaalayaal, qabaa'ilku dowlada maaha, laakiin qabiil walbaahu wuxuu ilaashadaa dadkiisa, ashurasi gaara oo uu leeyahay ayuu ku ilaashadaa. Waxayna ku kala fiican yihiin inay isqaban karaan. Waan arkay dad badan oo tolkay Xawaadlaha wax soo qorqoraya, waa ka xumahay in warkooda aan la dhegeysanayn, balse waxaan rabaa inaan dhaho xaq ayaan u leeyahay, maadaama habeen habeenada kamida aan kor u hadlay anagoo dhahaya tolkay Habargidir Cayrow walaalahan Xawaadle dhibaataa haysata, hala garab istaago. Waan hubaa habeenkii warkaas aan idhi waan seexday, 6 saac markaan soo kacayna baabuurtii Cayr waxay joogeen iyo Soomanay taagnaayeen iyo Beledweyne, waa soo dhaafeen meel kasta.
Wallaahi hurdadan ka soo kacay habeenkii markaan ka hadlay 6 saac markaan soo kacay subaxii dambena baabuurtii waxaan arkay taagan oo dhammaantood ciidankiiyo jooga. Sidaas waxaan is idhi warwarkaagii waaba lala socday, Ilaahay xaggiisaa laga aqbalay, qalbigii walaalahan waa daawoobeen. Caawa waxaan idin leenahay col ha naga dhicinina, gurmad hana siinina, Ceelbuur ha noo raacinina, balse ninkaad naga qabsateen oo aad biraha ku xirxirateen walaalayaal soo daaya, waa dhiiggiinna soo daaya. Bini aadanka xamaayad iyo xasaasiyad iyo ximaayad iyo wax ku jiro Ilaahay ku sameeyaa jira ee noo soo daaya. Waa magac xumay nagu tahay ee noo soo daaya. Nin inaan dad kale in loo qabsado wax qurux iyo qaayaa male oo wada foolxumaanaynaha iska soo daaya. Ma mudnayn oo maba qabin cudur, hadduu nin cudur qaba yahay meesha maba tageenba. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho intaas waxaan u soo jeediyey inaan ku caawiyo walaalkay oo caawa maxbuusa inta aan karo oo aan dhihi karo inaan ku caawiyo, maadaama weli aan noolahay, isaguna caawa uusan hadli karin oo uusan dhihi karin. Xaq uma lihi in silsilad laygu xiro oo meel dhexana la ifariisiyo. Laga yaaba caawa saacaddan haddaahoo la joogo inuu u baahnaa cunto uu jeclaa in loo geeyo. Maxbuuska xataa nooca loola dhaqmaayo ma aqaano nooc ay tahay iyo haddii Ilaahay ku riya masawirka uu bixinaya foolxumadiisa. Kaasi waa Jamaal oo caawi la hadlaaya, babligna kala hadlaaya walaalahay aan abtiga u nahay, garabka iyo xigaalada iyo haddii Ilaahay ku ruran yahana uu naga dhexeeyo. Anigu hadda ma sheegayo, malihi Xawaadle iima gurman, abaal iguma leh, wax dhan ma ka hadlayo, laakiin waxaan ka hadlayaa in dadka aan isu xigno, haddii aan jabnana ay jabaan, haddii aan guulaysanana ay guulaystaan. Dhibka idin gaara aan ka damqanayo, adiguna aad marti i ahayn, anna aana marti ku ahayn. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan dhaho intaas waa talo nin aniga beeshayda ah oo iga maqan oo qafaal iyo madax furasho lagu haysto inaan ka hadlo. Waa waajib aniga isaaran inaan intaas soo gudbiyo, maadaama aniga isaga ay naga dhexayso haybta ashurasiga hobeeleed, taasoo Soomaaliya lagu joogo. Caawa haddii la qabsado nin Finlandaysa, dowladda Finlandaysku waa ka hadlaysaa saacad kasta, halkaas nin Finlandayskii ka hadlaysaa, laakiin dowladda Finlandaysku 10 mar kama hadlayso nin Ruushahoo la qabsaday, nin Ukraine oo la qabsaday 10 mar kama, hal maray ka hadlaysaa, laakiin ninka Finlandayska 10 maray ka hadlaysaa. Waxaan rabaa marka inaan dhaho middaas waa aniga oo ra'yiga taladeeda ku dhiibtay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhaho dadka Dhuusamareeb, dadka Gurceelka hadlaayey iyo Matabaan iyo oo lahaa dad baan afduubanaynaa, nin weyn warkiisa maaha inuu yidhaho waxbaan afduubanayaa, mana dhaartay nin weyn. Waxaan rabaa inaan dhaho kuwa dhaaranayo saa u hadlaya ma qorxoona. Haddii Ilaahayba kugu qaadayo dee adigu aamusan waxa samayn lahayd samee. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gabagabeeyo midda ayada. Cabdirasaaq, aniga ra'yigayga iyo fikirkayga waa kugu garab istaagay, insha Allahu nolol kuuma heli karo oo qadartaada Ilahay xaggiisay ku xiran tahay, balse waxaan rabaa inaan afkayga aan u gudbiyo tolkay Xawaadle in middaan ayadaa ay xeer dhaaf tahay, aysan qabanin. Sidoo kale waxaan rabaa inaan idhaahdo nabadoonnada, waxaan maqlay in nin la dilay maalmo dhexdaasa aan qaraaba nahay oo babaanshaa, Allaha u naxariisto, waa ka xumahay, cidda dishayna waa ka xumahay. Dakane iyo wax loo dilay iyo dakana uu shaksiyan galayna ma jirin. Waa dadka nooxiga babaanshe, waana walaalaheen. Waxaan maqlay marka in lasoo xiray dumar iyo caruur tiro badan oo labaatameeya. Waxaan dhihi lahaa dumar iyo caruur waxba ma diline, ha la sii daayo. Dhaqankaasu maaha dhaqankii qabiilka caadiga iyo soomaalinimada iyo muslimka. Walaa taziru waasirata wisra ukhra waaye. Ma aysan samaynin hooyooyin iyo dad da'a iyo caruur yaryar iyo gabdho, waxba ma aysan dilin. Haddii arrinkaasu sidaas uu jiro, sida la ii sheegay ay tahay, walaalayaalow, cidda haysa ha iska sii dayso. Waa dhaqanka Itoobiyaanka, dhaqanka Soomaalidana maaha, dhaqanka diinta Islaamkana maaha, dhaqanka haddii Ilaahay korinaya qabiilkana maaha. Sidaasaan dhihi lahaa dumarkii carruurta xiran meel ay ku xiran hadda ma garanaye. Intaasna waa ra'yigaygii aan kasoo dhiibanayo oo aan usoo dhiibayo walaalaha Cayr, khaasatan Walaalaha ree Ayaanle iyo Babaanshe, sidaasaan leeyahay. Maxaa yeelay hooyooyin iyo ilmo iyo naago xiran waxay ila tahay in aysan meel ay ka soo gelaysay diinta Islaamka iyo caqliyadda aan la arag. Hooyooyinka iyo gabdhaha, ilmuhu iyo naagahuna waxba ma dilaan. Inay xirnaadaan waa laga fiican yahay. Intaasaan taasna kusoo gabagabeynayaa. Waa Jamaal oole Cabdirasaaq Mire Dhoore. Walaalow, waxaan kugu garab istaagayaa hadalkaygaas intaas aan ka gaarsiin karo. Waxaan rabaa inaan dhaho, Soomaalidu waxay ka wada hadashaa ninkii madax noqdaa wuxuu yidhaha qabiilka ha layska dhaafo. Waxaan qabiil ahayn Soomaalidu isuma disho, waxaan qabiil ahayn isuguma gurmato. Caawa waxaan ku hadlayo waa qabiil nin la iga xiray dartiis oo aan ka hadlayo oo aan usoo galay inaan ka baytay halkan walaalahayn aan ugar dhigtoon dhaho nama qabato. Maxaa kalifayo? Waa meeshe qabiilka qalbigeenuu ku jiraa, waa nagu samaysan yahay. Soomaalidu waxay wax ku qaybsataa qabiil. Nin kastoo wax goobaya qabiil wuxuu ka soo goobo wax ku goobtaa, laakiin markuu wax noqdo ayuu wuxuu jilaa filan raqiisa. Hadduu Hawiye yahana waaba kasii daran yahaba, filan raqiisa u jilaa. Waxaan rabaa inaan idhaahdo hal su-aalan caawa idin dhiibayaa kuwa ifiirsanaya: haddaad Hawiye tihiin, haddaad Habargirtiinna kaba si fiicanba. Waxaan idin su-aalayaa, adiga ma waxaad leedahay qof ku matala siyaasadda kugu matala oo boos ah, boos kaaba waay? Ma waxaad leedahay qof siyaasadda kugu matala oo kingiya, boqora? Mise waxaad leedahay qof siyaasadda kugu matala oo leader ah oo adigu aad dooratay, kaasoo aad heli kartid, baahidan u sheegi kartid? Haddii su-aashaadu tahay waxaan qabaa qof leader ah oo siyaasadda igu matala oo dhibkayga aan u sheegan karo, haddaan gardaranahay qabanaya, haddii lai gardaran i garab istaagaya, oo adigu aad doorato aad heli kartid, waa iga fiican tahay, waa iga quman tahay. Walaal, soo wac haddii Ilaahay ku roon yahay, kaas aan kula taageere. Haddii aadan haysanin oo uu boqor yahay keligiis wuxuu raba samay kara, addoon ayaad noqonaysaa, macno badana ma samaynaysid. Boos hadduu kuu yahay oo adiga booskaaga yahay oo kaabahaaga yahayna, weli slave aa tahay ee bini aadanka caadiga ah ee adduunku nool ka mid noqo. Labadan waa qalad in boos kuu taliyo, nin la yidhaha boos kaabahaaga ama nin boqor ah inuu kuu taliyo. Labadaasba bini aadankaasu waxay noqonayaan addoonay noqonayaan. 2023-ka inaad addoon sii aatid wax addoona kugu jira lama arko haddaad leader laada. Marka labadan haddaad leedahay, waa inaad ka fikirtaa mustaqbalka dhow inaad yeelatid hoggaan adigu aad dooratay, leader u qalma inuu adigu ku matalo. Ogow, qarash kasta waxaa ka muhiimsan inaad heshid inaad adigu xor noqotid, si sharafana ku noolaatid. Waa awoodaan, yes you can, waa samayn kartaan, laakiin inaad samaysaan Allah idin waafajiyo. Dadku way taahayaan dhammaantood, hoosayna ka cabanayaan. Waxaa haysta haddii Ilaahay kurinayo talaxumo sida ay sheeganayaan, haddana ma awoodaan inay intay isku tagaan ay samaystaan dad afkooda ku hadla. Elite-ku maku yar yahay? Kuma yara, laakiin weli waxaysa fahmin sidii magaalo loo joogi lahaa. Tolkooya, waxaan rabaa inaa idin dhaho magaalo sida loo joogo. Waxaan rabaa hal mid inaan caawa ku fahamsiiyo. 91-kii baahida ugu badan ilaa 2020-meeyadii ku dhowaadkeedii, baahida ugu badan ee dadka Hawiye qabeen iyo waxa ay baranayeen waxay ahayd dhakhaatiir, weliba kuwa qalliinka iyo lafaha. Shaqada ugu badan oo la qabtay ahayd, lacagna waa lahayd, baahi badanna waa loo qabay, aad ayaa loo bartay. Laakiin hal mid maysan baran tolkay, qaanuunu sharci ama abukaato maysan baran. Waana sababtay u fahmi laayihiin sidii magaalo loo joogi lahaa. Ma yaqaano qofka Soomaaliga ahu waxa maxkamaddu sheegayso. Qodobka 11aad, qodobka 23aad, qodobka 26aad unbuu maqlaa. Isku soo duuba, waxaan dhihi lahaa magaalo si loo joogi lahaa saa u barataan, waa inaad leedihiin dad isku xiran, kuwaasoo kala garan kara waxaan waa urayaan, waxaan waa carfayaan. Waa kuu muhiim inaad baratay sharciga booliska, Waana kuu muhiim inaad baratid waxa dastuur Soomaaliya ay dhahdo. Waana kuu muhiim inaad baratid sharciga iyo qaanuunka iyo abukaataha. Waana sababta magaalo lagu joogo. Waa cashar gadaal dambe idinkaga dhigi doono, balse waxaan kugu soo gabagabeynayaa: adiga oo Hawiyaa, boos miyaa kuu taliya, nin boos ah oo kaaba ku ah? Boqor miyaa kuu taliya oo xilka kuu haya, mise leader adigu aad dooratay? Saddexdaas markaad kala fahamtid, waxaad ogaanaysaa baahida ku haysa, kadibna waxaad ka fikri doontaa sida loo xalin lahaa. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Cabdirasaaq Miro Dhoore, waxaan kugu garab taaganahay babliga inaan kaala ooyey. Waa ka xumahay walaalkay in bira lagu xiro. Qabiilkiisii lagama adkaan, mana tabar beelin. Addoon maaha haddii Ilaahay kuroyn gaal ahoo lasoo qabsaday, rati baxsadana maaha, nin waalana maaha. Walaalkay biraha ha laga furo, tolow nama qabatee. Walaalkay biraha ha laga furo, tolkay Xawaadlow nama qabatee. Walaalkay biraha laga furo, cudurow ka qaadayaaye. Walaalkay biraha laga furo, looguma talagelin bira in lagu xiree. Walaalkay biraha laga furo, isagoo xorah u dhashay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Cabdirasaaq Miro Dhoore waa reer Hirshabeelle. Waxaan u rajeynayaa, Ilaahay waxaan uga rajeynayaa inuu nabad iyo caafimaad ku keeno. Waxaan Ilaahay uga rajeynayaa in walaalahay Xawaadle ay gartaan ayagoo xaal ka daba wada inay keenaan. Intaas waa intaan ka hadlaayo, wax kaloo iga maqan male caaway, intaas bisaan ka hadlayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.